Hadday yani madow tahay baa laga jeedaa, hadday tahay cabiida, yani ayaama zamaan jaahiliyada ayaa mahmaadaas jirtay. Wazaca wazaca wazaca. Maanta arrin xasaasi baan ka hadlay, xasaasi. Hooyo la-aanta dhibaataday leedahay baan waryaa wax fiican baa inaga hadlaynaa. Hooyo la-aanta way xun tahay. Iminka waxaan dhegaystay inan lagu toogtay 20 jir ah oo xaas qabay, aabihiis oo askariya dowladda ka tirsanaa baa toogtay. Bisabab sababta waa eedadiis baa ka dambeysay. Alcilmi cinda Allah walxaqiiqa waxa weeyaan, xaqiiqada waxa weeya mubaaxithiinka waa inay soo doondoonaan, yacni CID-ga Soomaaliya inay doondoontaan, taas ayaga xil saarantay. Laakiin maxaa keeni kara waxyaalahaas oo kale? Maxaa keeni kara? Maxaa keeni kara ilmo inuu aabihii dhalay inuu dilo? Waalid wax dilaya ma jiro. Waalid ilmihiisa inuu nafta ka jaro doonaya ma jiro. Aroos badan baa kas. Arooska badan, aroos yaa aroostay inta bacdi saalifada marka yamiin loo hadlaya, yasaar baa u hadlaysaa. Waryaa mutakhalif ya Cabdullaahi Faarax, balaak anta ya akhuy, balaak. Waryaa arooska waa runtaa horta, arooska badan mushkila. Arooska badan maahan hooyadii markii ilmihiisii laga reebto, hooyadii dhashay markii ilmaheeda mahmaa kaana ummak ummak hadday xun tahay xitaa, sida hadda hooyadii xumeed oo kale. Hooyooyin xunxun way jiraan, hooyo aan hooyo la dhihi karin way jiraan, laakiin mahmaa kaana sida ay kula macaamilayso sida naagta kale ee aabbaha qaba maaha, kheer macaamiladeeda. Marka waxa weeyaan hooyada yaa laga qaadanin caruurta, hooyada yaanan laga qaadanin caruurta. زين صبر، بعدل عمري، بعدل شيلتي يا أخي، شيلتي baa cadilaya. Hooyo waa hooyo. Allah, Ilaahayo, Ilaahayo hooyooyinkan u naxariiso, Ilaah hooyooyinkan u naxariiso, Ilaah hooyooyinkan u naxariiso. Marka waryaa Cabdalla walaalo, waryaa igama istaashada, wazac banaakata saaxiibka beenbeen baa. Marka waa arrin xasaasi, waalidka Soomaaliyeed uu u baahan yahay. Aniga arrimahaasoo kale waan kasoo hadlaa, khusuusiyaadkeeda yani anay khusaysaa. Waxyaalaha caruuraha la dhibo, caruuraha la dilo ayagoo yareer, waa bahaahin, waa mayeedhaanka xilliga ay isku filneen, caqliga aan lahayn, xataa 15 jir, 20 jir caqli ma lihin, 20 jir caqli ma lihid, caqligaagii kuguma filna, aabbaha kaa hagay. Hadda 20 jirkaasoo kale bal iga guur buu aabihii yiri, muu ka guuro? Aabba macaan waan kaa tegaya. Inigana dhalinyaro, sinal muraaxaq baa la dhahaa. Waalidka Soomaaliyeed wuxuusan fahmaynin sinal muraaxaq marka la yahay. Sinal muraaxaq waxa weeyaan waa marka la yahay, maxaa ku nisbeeya, marka caruurka uu 15 sano iyo waxa wamaa fooqaha gaara, teenager, waa da-da ugu dhibka badan, yacni shaayif cumra bas reerka waa ka weyn, nin buu dareemaya, nin buu dareemaya. وش هذا؟ سكر عني الباب، هذا الباب دخل هني. اسمحوا لي يا جماعة الخير. Zariibad baa ii dhow, zariibad ari baa meesha ku xareysan jira. Marka ariga waa taqaana iyo digaaga iyo waana villa hoosta ku taala. Marka almuhim dabaab baa isoo galay, macalish. Bas dhibaatada jirta waxay tahay markuu ilmihii weynaado ma fahmaysiin Soomaalidiina. Ilmihii wuxuu isku arkayaa inuu mas-uuliyaad buu dareemay nafsadiisa, inuu mas-uuliyaad ka noqdo. Hadalkii saa u canaanan jirtay kaama yeelayo. Iminka nin buu dareemaya, waabase nin caruur qaba. Horta waalidka Soomaaliyeed maxay naga siiya? Awal awlaawiya waa ina madaaris nilii furaa inteedan wax iska dhalin oo yaryar tihiin oo uurka la isku yeelanin, waa ina madaaris linii furaa, because caruurihiina Ilaahay inaga soo gooyo sidaa ku isticmaashin mataqaanin, saa ula dhaqantiin mataqaanin. Waryaa zamanka iniga ka hadlaysiin, zamankaas khalaas intaha.
Waa lasoo dhaafay zamanka ah iniga ka hadlaysiin. Aabbahay wuxuu ii dira jiray, maxaa la yidhahdaa, geel iyo ari baa raaci jira. Markaa kula ekaa, aan la ekaa shan iyo adiga kula ekaa geel iyo ari. Hada zaman raax ya akhi. Zamankaas zaman la adkeysi, wax loo adkeysan kara buu ah zamankaas. Ayaama asxaabtii iniga isku mid maatiin. Ayaamihii asxaabta waxay usoo adkeysteen, Ilaahay raalli ha ka noqdeen, iniga ma adkeysan kartiin. Waa jiilba jiil buu ka maaragtay uu ka dul adag yahay, ka dulqaad badan yahay. Marka waaradka Soomaaliyeed ma ilbaxo oo ma ilbaxdide, cunfiga iyo caruurihiina waxaa kula isticmaalaysiin joojiya. Caruurtan waxaan ku dardaarminaya, walaalayaal, oo markaasan aa aragtiin waaradkiini, waaradkan, waaradka Soomaaliya waa dhib badan yihiin. Waa yacni haddaa istiraada ku dayo dowladaha xaqanaas ee hadda TV-yada ah ka daadaawateen, xataa kuwa Soomaaliya jooga, oo tiraada xoriya shaqsiyadaas iska helo oo kale, walaala ma ku yeelaya oo reerka Soomaalida kaama yeelayaan. Wuxuu rabaa ilamaa iyo 50 sano gaartid inuu madaxa kaa dilo, uu madaxa kaaga joogsado. Waxaa rabtid iyo aadan xoriyad shaqsiyaada u lahayn. Aabbaha Soomaalida iyo hooyada Soomaalida weligiinima ka koraysiin. Marka u dulqaata. Bacdeen kuwa Soomaaliya jooga, walaalo, xabadihii bay iska wataan, meel walba u yaalyaala. Yo ini dilin, hadalka ha ku jikaarinina, ha ku afcelinina. Waa dad iska maaragtay dhiiggii ee maaragtay ayaa wadankii ka batay, mashaakilkii baa ka batay, qoryaha meel walbu iska yaayaalaa. Wadankii ma lahan dowlad kaa celinay. Bal nin dhan oo ciidan u shaqeeya, ciidan dhan oo dad mas-uuliyaad loogu sameeyey, mas-uul ka noqon layidhi, dad dhan mas-uul ka noqon layidhi, oo haddana ilmihiisii iska daa dad uu ilaaliya, ilmihiisii dilaya, ka waran? Shuu hal xaala maxay tahay? Waa foodo, waa waalid mujrim ah. Uu qaad buu kasoo dhargaya. Yaa ugu talagalay ciidan inuu mukhadaraad isticmaalo, maandooriye inuu isticmaalo? Mustaxiil. Ciidamada caalamka waxaas waa laga reebanya, waa ka reeban yihiin, waa ka reeban yihiin saraaxa. Marka waa dhiig test, blood test yaa laga qaadaa. Anigana waxaan u dawaamay meel marka oo xukuumi ah, markiiba dhiig baa laga wada qaaday dadka dhan. Dadka markay xukuumi u dawaamayaan dhiig baa laga qaadaa, ma fahamsan tahay? Marka iskaba daa, waabase nin dhan oo ciidan ah waa kaa qaada. Walaal, ahlan wasahlan dhammaantiin. Marka waa waaradka Soomaaliyeed iska ilaaliya, dhalinyaro iska ilaaliya. Weliba kuwa Soomaaliya joogaan xabadayaasha way haystaan, aqalka u yaalaa, ma naxayaan. Ciil iyo dhibaato iyo khutuul yoonkaagi buu yacni tacbaan layahay. Gahar baa meel daran ka haysta, ma cuudubilaystaan, ma dhahan in yaroo Ilaahay maaragtay iimaanka ku sadoo diinta baratay mooye. Awal waa ina caqiidada niliga saxaa, caqiidada ina niliga saxa weyaan. Qofka markuu aqalkiisa kasoo baxay ama arrin markay kusoo waajahdo, cuudu min ashaytaan, shaytaanka la iska naara. Haddaad taagneed waa la fadhiistaa, haddaad taagneed waa la fadhiistaa, haddaa fadhididna waa la saro joogsadaa oo meesha waa laga dhaqaaqaa, waa laga tagaa. Meesha ku cadhooto waa laga dhaqaaqaa. Waxyaalahaas dhan baa u baahantihiin. Iminka waar dili lahaa labada hadda yaa qaladka leh? Labadaba qalad way leeyihiin. Mar hadduu waaridka isdhibsataan waa laga tagaa. War wiil yahow, dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaa mar aa weynaatay, aabbahaagii ka weynaatay, ha jikaarin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waalideen ku yiri waalid. U laaglaagi maaragtay, ani ma xaafada alxiin suuradda janaaxaaga oo yacni garabkaaga u hoos ugu dhig, hoos u dhig baaba lagu yiri. Keef uu inuu heeru ku dilo gaartay, yoomkaagii buu gaartay, yani malakamoodka saacadaadi bay gaartay. Laa yataakhar walaa yataqadam. Laakiinse Waxa dhibaatada dhan keenay waxa weeyaan aabihii iyo caruur say isugula tirsan karaan. Anigu waxaaba iga adkaaday ilmo yar oo aabihii ama hooyadii kusoo taagan, ilmo yar oo aabihii yaa dhahay. Iminka markaa weynaada, caruura dhadhalan ayaa waxaan bilaabay inaa dhaho laba kelmadoo u badan bas, Ilaahayna haiga madoobay, lacawastiini nolosha ma kaaga tagaa bas iyo waa dhibtay. Wallaahi kelmateenkaas xitaa way xun tahay. Marka aan arko oon gadaal isku xasuusto ayaa ooya. Markaan gadaal waay dhibtay, waay dhibtay. Shalay baa abtigayga la hadlay kalaamkaas. Yacni ma fiicna waalidka inaad dhibsatid, wuuna kaa qaldan yahay, si saxiix uu kaaga qaldan yahay, laakiinse mahmaa kaana waalid waa waalid. Iniga markaa weynaatiin maxaa u aragtiin waalidkii inaad ka weynaateen? War dhalinyaro, inigana qalad baa leediin, waalidkana qalad buu leeyahay. Waalidka Soomaaliyeed lagama weynaado miyaa? Maya, mahmaa kaana waalid horta lagama weynaado. Marba wuxuu jecel yahay inuu ku saxo, inuu ku saxo, laakiin zamanka ayaa wareegay. Zamanka zamankii hore maaha. Waxyaalaha adiga kula saxan ayuu isaga la saxnayn, laakiin mar walbaba dantaaduu ka taliyaa qofka waalidkaaga mar walba. Waxfad lahumaa janaaxa dalla min raxma wanacam waqul rabbayaani rabbi irxamhum kamaa rabbayaani sagiira. Sax, wanacam, wanacam. Haa, waa cayka weyaan. Khaaska igu soo dir, khaaska Axmed Duaalo, Axmed Duule, ilan sheekh baade, sheekh mutawac mutawac, maasha Allah caleyk. Waxfad lahumaa janaaxa dalla min raxma waqul rabbi raxamahum kamaa rabbayaani sagiira. Wanacam, waa saas. Ilaah u naxariiso waalidkeen adduunya aakhiraba ku Ilaahay ku liibaan ku sii. Marka markaa weynaatay inaa isku taataagtid maaha. Iga guur buu yiri, bal muu ka guuro? Maxaa wada iga guur? Wadankii xaaraan buu liqay, xaaraan bay cuncuneen, xaaraan qofka dhaaro kara ma jirto. Marka gacantii iska fududa, gacantii way iska fududaatay, gacantii way fududahay. Marka Ilaahayna soo wada hadeeya dhammaanteen, dhammaanteen Allahna soo wada hadeeya. Kheer badan baa inii rajeeyay. Anigu waan iga tegaa, inaguma badnaanaya. Waxaa soo geliyey ilmaha yare quruxda badan ee aabihii gacantiisa ku toogtay, isagana jeelka maanta wuxuu ku jiraa calool xumo, calool xumo kula jiraa. Waxaasna waxa weeyaan waa maamul xumo, waa dhaqan xumo, dhaqan xumo weeyaan, waa dhaqan xumo. Sidee ilmahayga aan baas ugu jeexo? Cayaada bilaah, cayaada bilaah. Nin hooyadii dilaya baa la arkayay, nin hooyadii dilay, wax walbaa lasoo baxay. Ilaah nagu sabab, Ilaah kumaanaan diimin, Ilaah kumaan cajabin. Ilaah alla yijirna, alla yijirnaa min kulli hada albalaawi. Ilaahu naga xijaab oo naga jir, Ilaahu naga jir annaga iyo intaa ka naxno. Kuwuu Ilaahay ku salladayna saladkaasna Ilaahay uga daba naxariisto, Ilaahay uga naxariisto, Ilaahay uga meel bixiyo. Marka ilmaha layska ilaaliyo, ilmaha ku gacan fududeynaysiin yaa waalidka Soomaaliyeed, waa kuwa weliba Soomaaliya joogaan, xitaa kuwa qurbaha jooga, xitaa suluukiyaad ilma naya aamas aamas ma hadli kartid. Ilmo waxaa ani dadka caruurta su-aasha badan baan ah, aada u su-aal badnaa. Waxyaale xitaa caruuraha aysan ku dhiiran baa waalidkay weydiin jira: sidee markii la guursada see la noqda? Markaas nagaamo nagaamo si la ii dhahay. Imiga kalmata naga amo haddaa maqla waa naxaa, waa dhidida. Caruurta hadalka laguma dhajiyo, waa laga guraa, waa laga dhuraa, waa lala sheekaystaa. Waalidka Soomaaliyeed ma yaqaanaan inuu caruurta ma hadla taqaanid. Iminka hadalkii baa inkaari kaaga dhacday, hadalkii baa inkaari. Maxay iga dhici weysa? Because hosh hosh, maxay ku hadlaysaa? Maxay ku hadlaysaa? Qof la oran jiray muxuu ku hadlaya? Ii sheeg. Yacni Lagama nixiyo caruurta, wahabkaa ka duulaya, wallaahi wahabkaa ka duulaya. Waxaa jira malaa'ig ku dhex jirta caruurta markay yarar yihiin. Malaa'igtaas hadday ka duusho, khalaas, min isagoo yar ay ka duusho, waa bas weeyaan. Haahoy. انزين، منو خذ نعل امي؟ آه، عليكم السلام. Milka, Milka, vipi sister? Yani kila wakati na wewe unaniandikia, eh? God mercy for you. For what? Mm? Kila wakati Mwenyezi Mungu ananirehemu. Kwa nini? Kwani nimefanya mistake? What I did, sister? Nimefanya nini? Sasa hivi nitaangalia kwa pembeni kwako. Eh? We ni family, sema unavyotaka. Watu wengine ndio na wablock, lakini wewe siwezi kabisa. Wenzio na wablock, my sister. Vipi hali? Anyway, waan iga tegaya, waan iga tegaya. Waxaan igu dardaarminayaa caruuraha, ilmaha yaryar, ilmaha yaryar een hadli karaynin oo yacni iska kaa celin karin oo weli gacantiisa wax ku qabsanin, dilka iyo canaanta iyo hadalka jika xun ka daaya, hadalka xun ka daaya. Markay weynaadaana xogaa yar suluukiyaad caruurta markay weynaadaan lagula hadlaa jira. Waaridka Soomaaliyeed waa nervous, yaa inuu guriga kaa baaciyo weeyaan, yaa inuu guriga kaa baaciyo markaa xoog la ekaatid, iyo yaa inuu ku dilo, kow kaaga siiyo. Waayo, maxay tahay? Ilmuhu isku mid maaha. Alhadaaya min Allah subxaanahu wa tacaala. Bara alwaalideenka waa qofkii Ilaahay uu kugu hagaajiyo weeyaan. Waa caruurta Ilaahay kugu hadeeye maa Ilaahay gacan gamcahaaga adi kumaa samaysan caruurta. Ilaah baa le, Ilaah baa kuu hadeynaya, Ilaah baa ku hagaajinaya. Ilaahay la tawakal saaro. Ilaahayow, awlaad saalax iiga dhig. Marka aad jamacaysid hooyadiisa xataa adkaar la xaqistaa jirta. Adkaartaas baa ilooda. Minhu qaltaan, anta qaltaan, it was your fault, it was your mistake, because Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi said bismillah bis. Hadda waxa adkaarta kale xitaa ka gaara bismilayso. Ilmo shaytaan kula isticmaalo oo shaytaan kula dhalay ayaa hadha waxaa rabtaa inuu baari kuu noqdo, uu kuu noqdo walad saalax. Waa anta waxadak, nasiibkaaga weeyaan. Qaarka xitaa Ilaahay ka leexiyo ka weeciyaa jira, laakiin 100% wixii Ilaahay kitaabka kugu soo sheegay oo haddaa ka leeleexatid, marnaba ma ku aflaxaysid, najaax kama gaaraysid waxaas. Marka adkaarta ku jamaca dumarkiina, caruurta baari nii noqotay, adkaarta ku jamaca. Mahma kaana, haddaa xitaa qoordiirtiid, haddaad dhiskooga hadda xalay ka timid, markaa naagta aad u tegaysid, waryaa adkaarta xaqriso. Kullu makaan buu buuxaa. Googleka gal, adkaar waxaa dhahaysaa jamac, adkaar aljamaaci, waxaasa ku qor, yani xataa af Soomaaligaaga ku qor. Waxaad tirahdaa ninka iyo naagta markay isku tageen sida adkaarta la xaqrista xadiiska kusoo degay. Hee, muu ceeb waa yani waxyaalaha Ilaahay inay faray ku dhaqaaqa, sidii awlaadiina baaray inigu noqoto, awlaad saalix inigu noqoto. Runta baa ini sheeg. Teeda kale, bismillaahita xaaraantana iska ilaaliya. Haddii kale ilma saas inii soo jikaaray, inigan Ilaah baa inagu sababaya. Waa kan hadda odaygaas oo kale wuxuu taaganaya yaa weylat, yaa laytani, yaa laytani, yaa laytani buu taagay. Ciyaada billah, shaytaanka ayaa shalay u ekaaday. Because maxaa ku sababay? Maxaa ku sababay inuu ilmihiisi dilo? Casab, casab. Waalidka wuu is cuncunayaaba. Waxaan dhalay miyaan isku cuncunaya? Anaaba dhalay, waa khubusiyadiibe, waa kibistaydibe aan aniga xashtay. Waaba markuu soo dego, ilmihii yaraa dego, Aabba kaale, aabba maxaa inii diiday? Aabba macaan, aabba hooyadiisaa ku xumaysata, alxaq hooyadiisaa ku xumaysa, ciilkii baa kula dhacaysa. Hooyadii baa aabihii xumeeyey, ciilkii bay inantii kula dhacaysa. Leesh, maxaa marka hore isugu tagayseen? Maxaa isuga dhalayseen? Maxaa yaana keena ku yiri dunida marka hore? Adaa saas u xanaaqaysid. Allaha ini soo hadeeyey waaridka Soomaaliyeed, Allaha ini soo hadeeyey, Allah ini soo hadeeyey. Heer waa inigana awlaada Allah ini soo hadeeyey, because waxa weeye nin walba dariiqadiisa ha qaado. Markaa weynaatid is aragtid waaridka Soomaaliya ma kuu naxaye. Walaal, ka tag, ka tag isaga. Waxa ku raaligelisid oo ku usoo shaqee, asaga usoo shaqee, hooye aababa adiga usoo shaqee, wax u keen, xooggaaga baa qabtaa. Ha qasbanin, ha jikaarin. Jiingada buu garaacay baa layidhi marxuumkii dhintay. Maxaa jiingada ugu garaacaysaa? Habartii xumeeduu qabay iyo asagaba ka tag. Ilaahay arsaaq, ardallah wasiic, ardallah waasic. Dhulka Ilaahay wuu wen yahay. Meelahaas ka deg, waa ka qaangaadhay waay. Marka nafsi Ilaah baa ilida waqtigiisa noqotay. Kheyr badan baa ini rajiyay, kheyr badan. Ilmihiina u naxa, ilmihiina dilka ka daaya, hadhowna waa soo mudataan. Inanba aabaheed cayda baa tirahdeen, maxaa la yidhaha, Mrs Wall, because may cay lahayn, because waa qahar. Iyadoo yar malaha waa soo dhibaatooda, aabihii hooyadii ku dayici jiray. Waxyaalahaas waaridka Soomaaliyeed hadda iniga taas ku dashada, maskaxdiinana galiya. Maaha zamankii la dhahay aabahayga wuxuu noqdaba ha ahaadee, wuu soo wuu i dhalay, soo dhintayr wuu i dhalay, ayaan xaqiisa gudaya. Laa, waa lagula xisaabtamaya. Hooyadana sidaas oo kale. Walaalo, hooyada Soomaaliyeed ee guriga inanta ha ku shaqaysanaysid ha ku shaqaysanin, because guri iyada waa inaa u shaqaysaa. Hadhow gurigeeday ka shaqaysanaysaa. Cunugta ha ka dhiganin khadaamad. Gurigeedii baa sugaya, hawsheedii baa sugaysa, waxeedii oo dhan baa sugaya, ninkeedii baa sugaya, caruurtay dhali doonta baa sugaysa, iyadaa tabcaani doonta. Marka adiga markaa aqalkaaga kusoo daalisid, haddana kan qabana uu daaliyo, maxay tinta uga guurtaa hablaha Soomaaliyeed? Waana bilaa nafaqa baa dhigtaan, waad kadeedaan, laxoox yaroo cad intaa siisaan ayaa waxaad tiraahdaa, "Naayaa, shaqee, dhabarka ka go." La khayr badan baa ina rajiyay, khayr badan. Allah ina soo hadeeyo, Allah ina soo hadeeyo. Xasaltii iPad مالك